Qalab heer sare ay nigu soo qubtaa, kheyrkiisi dowaa loola qeybsadaa, qaris iyo qayam mataqaane, qadar ii sharafa ay ku qaabishaa Qamar Binti Amiin, qalqigoo dhan waa u qireene qayaasamadeede.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir. Soo dhawaada, quraac wanaagsan asxaabta. Quraacdan quruxda badanaa idinku talagalay. Marka wax walba inaa idinla qeybsadaa jeclahay. Soo dhawaada. Alaabtan waxawaaye beeska lahaa shaaha oo qaboob waaye, kan caag ku jiro. Shaaha kululna waa kanaayanoo shaaheena af Soomaaliga ah, bas shaah Soomaali allah, shaah af Soomaali lagu lahaa. Filim yaa filim Hindi af Soomaaliya maqli jiri. Shaah Soomaali, shaah cadees, alaabta Isbaaniska, alaabta umul uroon lahaa alaabtan. Marka shaah kulul waa kana, iced tea waa kas, shaah qaboob waay kaasne. Canjeero, sukhaar, ansalaato, basbaas saddex nooc ah. Yaa quraac wanaagsan asxaabta, soo dhadhawaada. Biyahana waa kaas, iced teagana waa soo shubay, barafna waa kusoo riday. Qofkii kuleel jecel kuleelka ha cabo, qofkii jecel qaboob qaboobka ha cabo, camal ma jirto he. Soo dhawaada asxaabta. Quraacdan aan rabaa maanta inaan idinla qeybsado insha Allah biidnillahi tacaala. Ila socda. Canjeerada hadda sameynaa. Soo dhawaada, anaa idin soo niniyeysana, adinkana fadhiga kaca hore ka sameeya intii oo ka heshay insha Allah. Waa kana asxaabta. Ugu horeyn waxaa ku shubanaa nus koob oo xaniinta shiidan budada ah. Wax yar la sameynaa, wax badan ma rabin inaan sameeya. Haddaa famil weyn tahay, koob oo xaniin shiidanaa ka dhiganaya. An wax yar la sameynaa. Hadda burkiyaa cabirinooyaa, karaal naqda. Waa kana isla koobkii kusoo cabirinooyaa. Hal koobaa hadda ku shubay, koobkii labaad waa kana. Haddana inta adiga kugu filan aa khasan kartaa, inta ani khasay laazim ma ahan. Koobka saddexaadna waa kana. 3 koob oo bur ah iyo nus koob oo xaniinta shiidan eh ama soorta shiidan. Koobkaasaan ku cabirtay, koobkii caanka ahaa, koobka markaa imaanaya aan kusoo galay waa YouTube-ka. Badankiis dadka waxay dhahaan koobka Qamar Binti Amiir. Haddana hal qaada sokoraa kusoo shubay, waa kana. Wax yar lee khasan weeyaa, ama wax yar cusbaa kusoo daray. Qaadada yarka waa afkeeda hore oo cusba ahaan ku daray, waa aragteen. Marka haddana hal qaada leebitaa ku daraa. Xamar markii la joogo waxaa lagu qasa jiray, ii sheeg, cajiin yaa ama riiq, qof walba u yaqaano. Wax yar baking powder ku daray. Haddaa jeceshahay indha indha zaa'id inuu kuu noqdo oo cuyub kuu soo faxo, wax yar baking ku darso. Bakinka wuxuu ka caawinaa indha indha zaa'id ah iyo zaa'id oo cuyubna kuu soo faxaa insha Allah. Waa kana qaadaa soo qaatay, saasaa iskugu soo gagadinooya marka hore inta khalalan. Kadib waxaa ku dari rabaa ukun. Haddaa jecleen ukunta oo xasaasiya ku tahay, waa iska daan kartaa, laazim ma ahan. Wax le waaye, extra le waaye, oo kusii fiicnaanaa le insha Allah, dhib ma keenaayo. Meeshaan biyo cad le igu diyaarsan, biyo cadaa kusoo darsaday. Makiinadan le ku shiidaa, gacan dhan ma u dhaweynayo, murugiis iyo dhibkiis maxaaba ku geliy. Makiinadaas uu shiidaa, biyaha waa igu yaryahay, biyo kalaa ku darsanaa, waa u daaraa le. Haddana jarrag le ku siinaa. Aan ku dhahay alaabtan fudeed, khas gacanta maanta dhan dhacdheysii, maxaa ku geliy murugaas. Biyo kalaa soo qaadanaya oo kusoo shubanaa. Alaabtan waxaa la dhahaa howl fududeena la dhahaa canjeera abu 1 2 3 yaa. Marka waa kaas, makiinadii ku shiidaa si fiican. Markoo liishi ii noqdo, daboolkiisa dhab ku siinaa. Markayna soo khamiirta isku soo laaba doonaa. Kuley step by step wax walba idinla socodsiinaa insha Allah. Waana idin soo laabta ayaamtaan xoogaa waa idinka mashquulay, waa ogeedeen Maxamedaa iga tagay oo ahay Talyaaniga jiray, aan iyo ciyaal kale ahayn. Marka fursadii igu yaraay. I'm back, waa idin soo laabtay. Waxyaabo badan anigoo idin wada oo cusub iyo farxad iyo maxaa la dhihi jiray faa'iido iyo vlogyo iyo waxyaabo badanaa ku dhahay insha Allah. Markay soo khamiirta isku soo laabaneynaa. Waa kana asxaabta, waa noo soo khamiirtay, waa ujeediin, waa ujeediin, maasha Allah. Xoogaa nus saac camal oo yaalay. Qaadadaas godka len ku dubi rabaa. Waa ii yaala galaaska oo canjeerada iyo birta canjeerada ba ii taala, laakiin maanta waxay iga haysaabo taabo caadi inaan ku dubi iyo qaadadaas gudda camal ma jirto he. Waa kana taawadii dabka soo saartay. Taawadan ma u baahna saliid in la mariyo. Kii maalin hore soo gadinay waaye oo idinla qeybsanayay, walaasheena aan kasoo gadinay SS Shop, gabadhii, maasha Allah. Marka ma u baahna saliid in la mariyo, laakiin tiishoo yar iska marinaa, waa iska titiraa. Inkastoo loo baahnay, laakiin waa iska fiican yahay camal ma jirto he. Saliid yar oo beebeena soo mariyo, waa ku titirooyaale bis, wax oo badan ma marino. Ujeedino si fiican weli saliid inoo iga sii tirmaa rabaa. Waxaan diidaa.
Waa iska fiican yahay lee laga wadaa bis, maba loo baahna in wax la mariyo dhan. Okay, waa alaabteena noo khasnaayo oo soo khamiirtay diyaarka ahaa ee qaandada lesaas ugu soo qaadanaa oo kusoo shubaa insha Allah. Waa kanaa, bismillaah, tartiibkaaga la ugu wareejisanayaan ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, alaabtan howl fududeen waaye. Kan wuxuu ku fiican yahay daboolkiisna waa wataa, bir canjeerada meel gacan laga qabanayo malaha, mogtihiin. Kan wax waay gacantiisa soo wataa, mana ku dhiwaay, gacantaada lesaas ugu qabanayaan ku dhahay. Haddaa jeceshahay zaaid u gaduudsan kartaa canjeerada, haddaa jeceshahayna sidaasa ku baxsan kartaa. Anaga dadka qaarkooda, qaarkeen waxaa jecelnahay gaduud zaaid, qaarkeenana gaduud oo dahabi dahabi. Marka qaar waa gaduudina, qaarna dahabiyaa ka dhigi doonaa insha Allah. Kuley wax yar la idinla qaybsanaa. Okay, insha Allah. Maxamed camal had zaaid wuxuu jecel yahay alaabta laga gaduudiyo, wax gugubta iyo waxaasuu jecel yahay. Laakiin maasha Allah, Maama Shamsa camal waxay jeceshahay dahabi dahabiga camal. Anigana waxaan iska jeclahay dahabiga, gaduudka zaaidkana ma jecliyaa. Waa kana haddana xabadii labaada haddana kusoo shubaa insha Allah. Kulli ma idin tusinaaye, marka xabadan labaada idin tusinaa, kadibna markaas soo dhameeyo isku waa idin tusinaa insha Allah. Saas saanaabka fudud, qaandada gacanta korle ka haysa, saan tararag le waay muhu wareerka ha ku daay, daboolkaaga dhabku sisa shaqadaada kala gal waayba. Maasha Allah, ma dhib badna run ahaantii. Marka alaabtaan kasoo tuurta haddaa ka heshiin insha Allah. Waa kanaa diyaaro nuu naqday maasha Allah. Xoogaa yar waa ujeediin, indhi indhihiis waa sii zaa'ida marba marka dambe, birta markii zaa'id u kululaato indho indho qurux badan oo kuu naqnaa gadaashiisna. Waa kaas, waa kanaa quraacdeena waa soo diyaarsanay ku dhahay. Suqaartaas yariiska ah soo sameeyey, canjeeradii waa soo sameeyey, shaah aan soo sameeyey iyo ansalaatadan iyo basbaasyaashaas soo dhigay aa ku dhahay. Insha Allah suqaarkaasna waa idin soo geli doonaa mar kale. Hadda videoga zaaid noogu dheeraana haddii waa soo gelina aan dhaho. Meeshaan waxaa noogu diyaarsan basbaas cagaar, ajaar iyo qumbe isku dardarsa waayno. Maasha Allah, quraac oo fudud oona maasha Allah tabaarakallah eh waayaan ku dhahay. Xaajiga indhaha loogu qabanayo maho, maasha Allah tabaarakallah. Soo dhawaada asxaabteeda aan jeclahay. Yaa biyahaneed waxaa laga keenay Talyaaniga, ice tea waayaa la dhahay, shaaha qabooban. Shaaha kululna waa kana inaan samaystay, shaaha cadees ya. Maasha Allah tabaaraka. Alaabta isbaaniska waay alaabtan, anima ku jiri, maasha Allah. Marka alxamdulilah, soo dhadhawaadahe. Waa kana quraacdeeda, wixii dhan waa ku warhaysiin mo ani insha Allah. Anigana jadwalkeega kulli waa idinla soo socodsii doonaa, wixii isbedelay, wixii sidii hore ah kulli waa idinla soo socodsii doonaa insha Allah. Asxaabta, ice tea haddana inta kusoo shubaa, barafaan kusoo ridno. Saaba ice tea la dhahaa mo, ice tea baraf lagu sii dari, maxaa ka macaan badan he. Alaabta isqaboojiska la dhahaa alaabtaas. Alaabta iskululeeskana waa kanaa, ninkii iskululees rabo barafaa kusoo riday, alaabtaana kusoo shubaan ku dhahay, lagama sheekey karaan ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wow, saanoo biyo cajibi hooyaaba anuu cabinaa ku dhahay, saan indhahan ka dhargi. Waa ogtihiin aan indhaha ka cunaa alaabtan, biyaha camal indhaha len ka cabaa, shaahaas indhaha len ka cabaa, waa iska niniyeesa waaye. Afaarihii kaleeta gooni waa, ani teegay wax waaye green tea waaye, ogtihiin. Alaabta qaboobka ahne wax waaye biyaha qabooban ama fruitina shiita ma ahe, laakiin waxyaabahan kale mili ogolo. Waa kanaa, waxba wayaaru idinku daalinin, quraac wanaagsan, soo dhawaada. Waa aragteen sida fudud aan u sameeyey sukhaarkan, aad u fudud yahay run ahaantii. Canjeeradan waqti badan maba iga qaadin, waa aragteen. Quraac oo wax waaye 1 2 3 ah oona maasha Allah tabaaraka Allah indhaha soo jiidanayo. Sas markaa u aragtid damackaa soo gagalaya ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, quraac, casho, qado, meel walba uu galaa maho, meeshaa jeceshahay gasho kule insha Allah. Suqaartan waa idin soo samey doonaa, aad iyo aad u fudud yahay run ahaantii, dhadhankiisana lagama sheekey karo, aragtidiisa ka dareemi kartii maho. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ansalaatadana lagu cunaa aan ku dhahay, dhag waayo noo meesha wax kama qab malahan. Ana afaarahana waa cuni karaa kan, waa ogtihiino, ajaarka iyo cagaarka iyo broonaa weliba sii qumbahana waa kaas. Soo dhadhawaada asxaabta dhammaantiin, Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigayga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad igu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir, oo kheerka idinla jecel. Fi amaan illah, maca asalaama.